Laakiin waan soo maray Carabaha, Maraykankana waa aniga hadda joogaa. Saxarla siday sheegaysayba, run ahaantii aniga qoys Maraykanna ma la soo degin. Reerkayga ayaa muhiimadda luqadda Soomaaliga waxay ku dhisan tahay, ku salaysan tahay, waxa weeyaan xaafadda iyo qoyska, ilmaha sida loogala hadlo. Nasiib wanaag aniga waxaan ka imi qoys luqadda Soomaaliga laga hadlayo. Markaanu yaryarayn Carabaha ma naloo ogolaan jirin xaafadda inaan Carabi ku hadalno, oo waxa weeyaan Carabida waxaad kaga imanaysaa markaad kadinka guriga kasoo geshid, kabahaad la bixinaysaa. Saasoo kale markii aan Maraykanka nimidna saasoo kale u ahaa. Marka waxaan baranayba inaan caadi ahaanba Soomaaliga ku wada hadalno, ilaa xataa carruurta yaryar ee hadda la dhalay ee naga sii yaryar annakaba. Marka run ahaantii ma aha wax oo aad odhanaysid dee Soomaali kuma xidhni, tacliintii ugu sarreysaan gaadhay, waddan Maraykanaan joogaa, luqad Maraykanaan bartay, maxaa horta Soomaalidan iyo dhaqankooda iyo waxeeda iga wax maxaan ka rabaa? Ma aha. Qof ahaantaada, jiriddaada, qofkaad adigu tahay ayaa luqadaada ku salaysan. Luqaddu waxaa ka mid ah dhaqankaa ka mid ah qoyskaaga, ayeydaa bal sidaad ula hadlaysaa, bal kaale ayeydaa bal maanta af Ingiriisi kula hadal, wallahi inaan ku garanaynin. Marka maxaad garanaysaa dee ayey waad ka go'aysaa, ma la sheekaysan kartid. Yaa iyadii ka maamuray inuu la sheekaysto? Ayeyooyinka iyo awooyaanka sheekada ugu macaan iyaga haya, iyagaana lala maadaystaa. Marka adigaaga dhan waxaad dareemaysaa inaad ka sii go'aysid, ayadaad ku bilaabaysaa, hooyadii iyo aabbihii in yar bay luqadii jajabsanayaan Ingiriisiga, laakiin iyaga xataa tacbaan bay luqadii u jajabinayaan, iyaga xataa mar dhowaad ka go'aysaa, keli baad taaganaanaysaa. Carruurteena weliba dhalinta Soomaalida dhibaatada ugu weyn ee maanta haysata oon iyaga intaa u dhibaataynana leenahay alla way xumaadeen, duurkii bay galeen, waa geng, waa kan. Dhibaatada iyagii ma aha, dhibaatada waxa weeyaan way ka go'an yihiin waalidkoodii iyo dadkii ka waaweynaa, way ka go'an yihiin. Waayo maxaa keenay? Communicationkii, wada hadal baana jirin, wada xidhiidh. Maxaa yeelay dee luqadii Soomaaligaba kuma hadli karaana, way dhibaysaa siday ula hadlaan, kan siduu buu u waalidi karaa, dhib baaba haysata, ma ogtahay? Marka run ahaantii aniga waxaan aad iyo aad u dareemay inaan ahay qof aad iyo aad u nasiib xun, waayo maan soo gaarin heer inaan luqadii Soomaaliga wax ku soo barto, galo riwaayad Soomaaliyeed. Dee heesaha markaan dhegaysanayo, riwaayadaha daawanayo, ciil baa iga qabtay markii aabbihii hooyo igu dhahay wallaahi riwaayad helabta alla waan joognaa naafoosiya, ma garanaysaa? Aabbi ku leeyahay maalintii meeshan Burco ka galnay, ciil aniga maxaa Burcaan uga daawan waayey riwaayaddaasaan leeyahay. Nasiib wanaagna waan dareemayaayo aad iyo aad bay u fiicantahay inaan nimi waddankii adduunka ugu haystay oo tacliin heer sare ka gaaray. Taas run ahaantii waa nasiib aad iyo aad u wanaagsan, dad fara badanna may gelin. Laakiin waxa kaliyaataan dareemay inaan ku badbaadin karo luqadeeda waxa weeyaan inaan horta intii yareedan xaafadda hooyo iyo ayeeyo iyo awowey ka soo qaatay aan haysto, siina kordhisto oon sii barto. Sidaa daraaddeed ayaan uga mid ahay meertada aqoonta dhaqanka iyo afka suugaanta, waana aan isku dayaano badanaa inaan sii barto, siina kordhiyo aqoonteeda.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Kaalinta la ii diray waxay ku kooban tahay inaan wax idinka dareensiiyo baaxadda suugaanta Soomaaliyeed. Waad ka dhadhansanaysaa marka baaxad la yidhaahdo ballaadhka ay ku sugan tahay, suugaanina waxa ay tahay iyo Soomaaliyeed inay Soomaalidu tan ay iska leedahay ay tahay. Waxaan ku araaranayaa inaan idin taabsiiyo anigoo aan hoos ereyada qaarkood ugu daadegayn, laakiinse idin dareensiinaya dhaqanku waa maxay, xaggee buu xididkiisu ka soo jeedaa. Ereyada dhaqan iyo af iyo suugaan waa wax isa sudhan, ereyo badan oo kalena ay ka farcamaan. Xoolaa la dhaqaa, habka noloshooda loo jideeyo ayaa ah dhaqmaatinka xoolaha. Dadkuna sidaasoo kale ayuu habnololeed uu raaco leeyahay. Markaasaa ereyga habnololeed ee bani aadamka kii xoolaha looga soo amaahday, halka afafka kale ee Laatiinka ahi ay ereyga culture iyaguna habnololeedka geedaha ee cultura ee horticultureka ka timi, ay labada beerood oo nafleyda ah ay midna ereygeeda dhaqan ay salka ku haysaa xoolaha, midna geedaha. Af Dhaqan buu ka soo baxaa bani aadamku marka bii'adda ama agagaarka degaanka uu ku dhaqmayo uu nooc u eeg yahay. Marka howlaha uga suuragal ah afka dadkaasi meesha inay ku qabsadaan ay xeermaan oo ay cimilada iyo deegaanku xeerto. Marka ay intaasi istaabtaan ayaa ereyo sugan oo gaar ahi ka samaysmaan ku dhaqanka deegaanka iyo deegaanka muuqaalkiisa, hadduu buuro leeyahay ama bannaanis yahay ama bad agyaal yahay ama sida uu u yaallo ayuu mar walba afka ummadeed iyo inta uu la-eg yahay iyo ereyada uu adeegsadaa ay la-eg yihiin. Waxaa ka dhigma oo ka soo duxa afka suugaan. Suugaan ay iyada haddaan gaar ahaan ku daadego ereyga, dad baa u haysta markii af Soomaaliga la qoray in ereyga suugaan la sameeyey. Waa wax jiray oo af Soomaaliga ku jiray. Xididka ereyga suugaan oo u dhigma afka qalaad literature, mar cimilada ayaa laga soo saldhiggiisu uu yahay, marna farshaxan, marna hadal. Xagga cimilada, roob baa da'ay, marka uu qaado oo halkii roobku ku da'ay ay dabayli soo marto, dabayshaasi qabowgeeda iyo urkeeda ayaa la yidhaa waa suugaantii roobaad oo ka hadhay roobka. Marka biyuhu meel biyihii uu dhigay roobkaasi uu ahaa roob aan weynayn oo hogol yar ah oo ereriday, roobka afka roobka ama suugaanta lagu cabbiro waa mid gaar ahoo ama waa jaanlakac ama waa faro ama waa calaacal ama waa dhudhun. Haddii uu yahay roobkaa yar oo marka ay xareeddu ka dindinto meelaha godan oo ku hadhaan biyahaasi ayaa iyadana loo yaqaan suugaan roobaad oo biyo dhiggaasa. Meeshaa godan geedaha cawska doomaarta cagaaran oo ka soo baxa ayaa iyadana loo yaqaan suugaan geedeed. Haddii ay noqoto xaradhka ama suugaan ku salaysan farsamo iyo falsamo, hadduu qof qalabkaa qoryaha laga qoro inta aanu samayn marka hore uu dusheeda qoraayo, wuxuu odhan ama haanta ama xeedhada aan qorayo waan suugaamaynayaa, oo marna halkaasay la xidhiidhaa. Sidaa darteed xagga afka waxay noqonaysaa haraaga afka oo mucda ama quruxda afka ah. Haddii afafka kale qeexiddeeda la barbar dhigo, suugaani waxay noqonaysaa soo saarka farshaxanka afka ama luqada. Waa dhammaan curinta oraahda ah ama qoraalka ah, tix iyo tiraab mid kasta ha noqotee, oo astaamo khayaal ah ama humaag fogaal arag dheer ah lehna mucdeeda ama qiimayn joogto ah ayaa literature lagu macneeyaa. Waa laan ka mida laamaha aqooneed ee curinta oraaheed iyo tan qoraal oo soo saarka aadmiga la xiriira. Waa art of human production. Suugaanta Soomaaliyeed ee oral literature-ka ee oraaheed waxay noqotay, maadaama aanu afka Soomaaligu da'weynaa oo aanu qarniyo badan qarniyo la qorin, wuxuu kaydiyey oo suugaantii oraaheed ee laamaha badan lahayd dhaqan hiddeedkii, dhaqankiibay kaydisay. Hidduhu waa dhaqanka haraaga ah oo go'i waaya. Dhaqanku waa webi soconaya, isagu mar walba xilliga iyo falka iyo taariikhda iyo falsugyada bani aadamka ayuu la socdaa. Waxa ka hara hidde oo noqda mid aan isbedelin. Afku waa hidde oo uu Yeeshaa iyo oraahaha kale ee suugaanta ku jirta, sida maahmaahaha iyo murtihidiyeedka